Madaxtooyada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa lagu doortay 12 kursi oo ka mid ah 23da kursi ee golaha deegaanka ee degmada Cadaado ay yeelanayso. Howlka ay doorashadu ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka degmada Cadaado iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu horreyn furay doorashada golaha deegaanka ee maanta ka dhacday Cadaado.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maantay in halkan ay ka dhacayso doorashadii 12 kursi oo 23-ka kursi ka mid ah, oo ah dib u doorashada golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, adiga tiimkaaga waan kaga mahad celinaynaa meesha wanaagsan ee shaqadan aad soo gaarsiideen iyo sida wanaagsan aad u wadeen. Dee waxaan leenahay ergadana noo kala doora dadka siday aad u aaminsan tihiin inay u kala roon yihiin. Musharaxiinta golaha deegaanka soo bixi doontana markay soo baxaan insha Allahu la dardaarmaynaa. Shaqaduna waa noo furan tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cumar Cabdi ayaa ka mahad celiyey sida ay ula shaqeeyeen guddoonka degmada Cadaado intii ay wadeen diyaargarowga doorashada.
Cadaado runtii waqti badanay soo lahayd golaha deegaanka, waad la socotaanoo runtii laamiyadan iyo waddooyinkan magaaladan dhex maraahi magaalooyinka waaweyn oo Galmudug ayaan lahayn, sababtuna waxa ay tahay inaan golo deegaan lahaydeen. Sida awgeed waxaan runtii ku baaqaynaa ergada halkan fadhiistaa inay doortaan dadkii sidii saxda u matali lahaa 40 sano ee soo socota. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad aa umahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo u mahad celinayaa maamulkii degmada Cadaado, maamulka degmada Cadaado, guddoomiya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo runtii muddada bilka ahayd ee aan joognay noola shaqeeyay si fiican. Wasaaraddu waxay ballan qaadi doontaa shahaadada ugu sarreysa ee wasaaraddu bixiso inay sii doonto guddoomiyaha.
Guddoomiyaha guddiga doorashada golaha deegaanka ayaa ergada wax dooranaysa u sharaxay habka ay u marayaan iyo sida ay tahay inay u codeeyaan.
Ergada iyo codbixiyaalka waxaan rabaa inay ogaadaan warqadaas baa laydiin dhiibi doonaa. Labada musharax masawiradooda ku yaalla, xariiq dheer baa raacaysaa, sanduuq baa ku yaalla meesha u dambaysa warqadda. Qofka codka aad siinaysid sanduuqa ku beegan baa fig siinaysaa. Haddaa fig siisid iyo haddaa isbaaro saartid labadaba waa aqbalaynaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin haddii aad labada meelood calaamadisid, labada meelood haddaa calaamadisid ma aadan codayn. Hadday labada meelood bannaan tahayna ma aadan codayn.
Gunaanadkii doorashada ayaa waxaa soo xiray qaybteeda hore ee maantay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxa uuna sheegay in xubnaha dhiman la qaban doono maalmaha soo socda. Doorashada ayaana ku soo dhammaatay qaab isla ogol ah.
Waxaan rabaa inaan halka uga hambaliyeeyo 12-kii musharax oo hadda xildhibaan isu bedelay oo ku guulaystay maanta tartankii halkaan ahaa. Arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada xildhibaano. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hanaanka quruxda badan oo gowligeenna goobjoogga u ahayn oo doorashadu u socotay, oo aan filayno deegaamada Galmudug oo kale inta hartana inay ku dayan doonaan haddii Alla idmo. Annaga runtii xukuumadda oo madaxweyne Qoorqoor hogaamiyo waxaa naga go'an inaannu hanaankaa lagu wada heshiiyey ku dhisno dhammaan degmooyinka Galmudug, ama kuwii hore oo degmooyinka ha noqdeen ama kuwaan hadda aan samaynay iyo kuwa aan samayn doonaba ha noqdeen. Waxaan jecel lahay marka Cadaado inta ka hartay xubnihii baarlamaanka doorashada sugayey inta ka hartayna in deg deg loo dhammaystiro.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.